Munaasabadani oo hanaankeeda dhicitaan loo soo agaasimay si heer sare ah ayaa waxaa ku qalinjebinayay 80 arday ee hay-adda wadaniga ee Ayoodha ay bartay xirfado kala duwan oo ay ka mid ahaayeen cunto karinta, laydhka iyo dawaarka. Munaasabadani qalinjebinta ah ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ay ka mid ahaayeen xubno ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka magaalada Boorama, gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee gobolka Awdal iyo mas-uuliyiin kala duwan. Ugu horeyn waxaa munaasabadani ka hadlay Cilmi Maxamed Cilmi oo ka warbixiyey 80-kan arday waxa ay kala barteen.
Waxay ahaa mashruucani mid ay wada socdeen mashruuc guryo loogu dhisayey dad IDP ah ama dad poor community-ga magaalada ku noolaa ama dadkii kale ee u baahnaa in guryo loo dhiso, oy mashruuca maalgelinaysay dadka Jabaan bayna siiyey lacagta waxaa lagu fulinayey, laakiin waxa fulinaysay oo anaguna qayban ka ahayn hay-adda UN Habitat. Wuxuu ahaa mashruucaasi wuxuu isugu jiray in guryo loo dhiso dad. Kan markaa annagu maanta aan halkan u joognaana wuxuu daba socday kaa, sababtaa wuxuu ahaa dadka halkaa degi doona in carruurtooda ama dhalinyartooda loo tababaro si ay ugu shaqeeyaan qoysaskooga oo ay wax ugu soo kordhiyaan. Marka iyagu guryuhu socdaan ayaa kana qayb ka ahaa.
Dhinaca kalesna waxaa dhinaciisa hadalka qaatay gudoomiyaha hay-adda wadaniga ee Ayoodha, Indiris Faarax. Hadaladiisiina waxaa ka mid ahaa:
Waxa uu sida horey laynoogu sheegay uu la socday mashruucii guriyeynta Boorama la yidhahdo, mashruuca guriyeynta Boorama ee laynagu caawiyey ee ka kooban 215-ka guri ee aragteen si halkaa laga dhisay galbeedka magaalada Boorama laga dhisay. Guryahaas ayuu ku lamaanaa. Ujeeddada loogu lamaaneeyeyna waxay ahayd in dadweynaha halkaa degaya dhallinyaradooda, da'yartooda la baro xirfado ay ku shaqaystaan. Runtii xirfadahaasi ay baranayeen oo ahaa afar xirfadood oo laba ay gabdhuhu baranayeen, labana ay raggu baranayeen, sida laynoo sheegay. Waxaa lagu bixiyey runtii lacag iyo maaliyad baa la geliyey.
Sidoo kale iyana waxaa goobtaasi ka hadlay mas-uuliyiintii kale ee kasoo qayb galay munaasabadaasi. Hadaladoodiina waxaa ka mid ahaa:
Waxa weeye, xafladdan waxaa loo qabtay ardaydii 2 sano ee haddii alaado tababar ku qaadanaysay farsamooyinka afarta ah: nijaaradda, wasaadda, dawaarka iyo cuntada.
Ugu dambayn waxaa munaasabadani soo gebagabeeyey gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee gobolka Awdal, Jeeki Cismaan Ciye, oo shahaadooyinka guddoonsiiyey ardaydani dhammaysatay xirfadaha kala duwan.
Laakiin ujeeddada aan leeyahay waxa weeyaan, waa in horta ardayda maanta dhammaysanaysa ay kartaan in xirfaddu ay ka qaalisan tahay cilmiga kale. Oo waxaa dhahdaa marka skillka la sheegayo waa power, nacam, waa awood. Qofku hadduu leeyahay xirfad uma baahno wax kale. Insha Allah waxaan iga rajaynayaa inaad noqotaan kuwa garta xirfadda ay barteen.
Isku soo wada duubo, hay-adani wadaniga ee Ayoodha ayaa iyada u taagan horumarinta dhalinyarada gobolada galbeedka Somaliland oo una tababarta xirfado kala duwan, kuwaasoo intooda badan ku maareeya noloshooda. Waa Cabdiqani Maxamuud Cabdiqani Ismail, telefishinka caalamiga ee Bulsha TV, magaalada Boorama.